إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa ayaamiheenii caadiga ahaynu kelmadda qaadan jirnay, hal xadiidna ka badin mayna maanta. Waa xadiid Adab almufradka Bukhaari ku jira, saxiixana waa ku jira. Abu Dufayl baa waxa uu yidhi: su'ila Cali bn Abi Daalib: hal khasakum nabiyu sala Allahu calayhi wasalam bishay lam yakhusa bihi annaasa kaafat? Cali bn Abi Daalib ayaa waxaa la weydiiyey: rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaanu dadka kale u sheegin buu idinku gaar yeelay? Qaala: lam yakhusana nabiyu sala Allahu calayhi waali wasalam bishayin lam yakhusa bihi nnaas. Waxaanu dadka kaleba ku gaar yeelin annaga gooni noogumuu sheegin buu. Waxaanu dadka waxa dadka uu sheegu baa annagana loo sheegay, ilaa bimaa fiihi diraabi sayfi, galka seefta ayuu ka soo saaray warqad. Uma akhraja saxiifatan faidaa fiiha maktuub. Wuxuu yihi: waxaan galkan seefteeda ku jira aan ahayn oo rasuulku gaar iigu sheegay ma. Galkiibuu ka soo siibay warqad, waxaa ku qoran afar arrimood. Afartan arrimood baynu iska ilaalinaynaa. Waa afartuba wixii sameeya malcuun wey. Kow, lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalam. Ilaahay ha nacdalo ama wuu nacdalaaba axadka wax u qala alla dartii waxaan ahay. Nacdasha waxaa la yidhaahdaa wadardu walibcaad min Allah, ama min annaas wasabu shatam. Aflagaantay noqotaa nacdasha dadka xaggooda, laakiin waxay noqonaysaa xagga Alle marka la idhahdo markaas Ilaahay waa nacdalay addoonka, yacni wuxuu ka dheereeyey naxariis. Waxa la yidhahda hadduu Ilaahay naxariista kaa dheereeyana halaag baa ku dhammaaday. Gawrucuna waa shay cibaada ah. Wasalli lirabbika wanxar. Nebiga maxaa lagu amray? Salaada. Iyo asnaam bay u tukanayaan, adigu Ilaahay u tuko. Asnaam baanay wax u gowracaan, adigu Ilaahay wax u gowrac. Waa kowtaas. Ta labaadna waxa ay tahay lacana Allah man saraqa manaara alardi. Waa bilaa Ilaahay ummadda maanta ku ibtileeyey. Ilaahay raxmadda ha ka fogeeyo, waanu ka fogeeyey. Axadka xada waa ina qayar bay sheegaysaa, bedela manaara alardi. Manaarku waa seesaska ama xuduudaha ama ijaarada xuquuqda dhulka u dhaxeeya ee dadku wada leeyihiin. Qofka xadaa muxuu samaynayaa? Habeenkii buu ku soo gudaya, dabeedna muskiiyo ijaarkii beerta u dhaxeeyey ama dhagaxii ama wixii buu raraya si uu dhulkiisa ugu darsado ama uu bedelaya, wax ka bedelaya. Kaana waa malcuun. Waa ina dhulka qofka shibra, yani taaka min alardi, qofka ku qaata booli iyo xaaraan, maalinta qiyaama wuxuu la soo xaadiraya toddoba dhul oo baqcaddii uu xaday taakada ahayd, toddoba dhul oo inta u hooseysa u sarraysa loo saaraya qoorta, mana la kici karayo, waanu ku halaagsamaya. Marka qofka dhulka xuduudda u dhaxeeya jaarkiisa xada waa malcuun, Ilaahay raxmadda ka fogeeyey. Waana isaaqu jiiraan, inaad jaarka dhigto oo xaqiisa ku xadgudubto, waa halkii lagugu samafal. Wallahi laa yu'min buu rasuulku ku celceliyey. Rasuulku waxay yidhahdeen kaasi wuu hooge. Waa man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqa, qofka dhibaatadiisa iyo masaa'ibkiisa jaarkiisu aanu ka nabadgelin. Ta saddexaad, lacana Allah man lacana waalidayn. Ilaahay raxmadda ha ka fogeeyo qofka nacdala labadiisa waalid. Oo qofku ma labadiisa waalid buu nacdalaya? Haa, way dhacdaa saraax inuu qofku waalidkiisa nacdalo. Waxaa laakiin ku badantay inta badan yalcanu abaa axad fa yalcan abaa, qofkuu aabbihii nacdalaya, isna wuu usoo jawaabaya. Dabeedna kii bilaabay nacdasha aabbihiina wuu nacdalay, aabbaha ninka kalena isagaa nacdalay, labadiiba isagaa qaatay. Waa malcuunkaasina. Dhallinyaraduna waxaan aabbacay hooyacay iyo nacdal isuguma jawaabaan. Hooyooyinkuna wax kale kuma tarbiyadeeyaan. Waxay ka bilowdaa cayda aabbihii, wicil iyo wicilku dhalay oo dhan, aabbihii nacalaakuyaalka caynkanay oo dhan, isna wuu ka hoos qaadaya. Dabeedna kii yaraa kureygii kale kureygii kale ku tallaalaya. Iminka nacdashu way wada tallaalanta. Gebiga dhallinyaradeenni nacdal baa ku tallaal meelay joogaanba. Meeshay nacdani gasha baraka ma gasho. Rasuulku hashii makhduumada ahayd ee la hogaaminaya farxidhayd ee canaadiga noqotay, gabadha tidhi allahuma lacanha, ilaahow tan nacda, safarkii bay naga reebaysaa, sii daabuudha hash sahaydana kala soo deg. Hal nacdalina raaci maysa buuri. Imise guri baa nacdalo, mise aabba iyo walad iyo waalid baa nacdalo. Marka inaguna raxmad baan xaggan ka sugaynay. Qodobka afraad oo u dambeeya, lacana Allahu man aawa muxditha buu rasuulku. Muxdithka waxaa la yidhaha dhagarqabaha iyo bidcoolaha. Haddaad mid dhagarqaba xagga dambe mariso oo xuquuqdii laga qisaasi lahaa, laga goosan lahaa aad ka difaacdo oo daalim ummadda u muusayso, adna malcuun baa tahay. Mar haddaad muxdis balaaye qabo dhagar wada aad qarinayso, malcuun baa tahay. Kaad qarinaysaana muxuu yahay marka ee isagu ixdaaskiyo balaayada geysta? Muxdasaduna waa la mid. Muxdas in daalkan la fatxiyo, la kasriyo, u kala qaybsamay. Shayga bidcada haddaad ka raali noqoto mid balaayo iyo musiibo iyo utin iyo bidca wada, aadna la mid baa tahay, malcuunna waa tahay. Afartaa arrimood ee khatarta ee dhacdo soo degtay baan isaga digtay maanta. Ilaahay naga badbaadiyo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaana.